Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo sanadihii u dambeysay xoogga saaraysay horumarinta degmada Gaalkacyo iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka la xiriira dhismayaasha sharci darrada ee laga dhistay wadooyinka bulshada ka dhexeeya wixii ka horreeyay dhismihii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo dabayaaqadii sanadkii 2020, ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu furayo wadooyinka sida sharci darrada dhismayaasha looga samaystay waxa ay ka fulisay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, Bedel Aadan Suryaan, ayaana uga warbixiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed howlgalka lagu furayo wadooyinka, isagoo dhanka kalena digniin u diray dadka weli ay u xiran yihiin qaar ka mid a wadooyinka xaafadaasi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacdu. Saakay meeshaan waxaa nooga suura gashay aniga iyo shacabka xaafadda Garsoor, gaar ahaan laanta Goday, inaan iska kaashanno waddadan aad u quruxda badan in badan aan ku taamaynay. Ilaahayna waa noo suurtageliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay idmo horumarkaana hore usii wadno. Waxaan rabaa oo kale inaan shacabka reer magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan reer Garsoor, inaan kula dardaarmo dhowr qodob: inay amniga ka qayb qaataan, waddooyinka horumarintaankooda inay ka qayb qaataan, nadaafaddii bilic soo celinta inay ka qayb qaataan. Ma raba inaan hadalka sii badiyo.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa ku guuleystay labadii sano iyo dhowrkii bilood ay talada hayeen inay furaan ku dhowaad 40 waddo oo ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo qaarkood muddo 30 sano ka badan aan dadku iyo gaadiidku isticmaalin, balse maanta halbowla oo ah isu socodka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taas oo ay si weyn u bogaadiyeen shacabka magaalada Gaalkacyo, iyagoona sheegay in maamulkani uu yahay maamulkii ugu horreeyay ee wax weyn kusoo kordhiya magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ku guuleysta furista wadooyin badan, kuwa oo si dhismayaal sharci darra ay hore ugu yaaleen. Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa dhowaan wada qorshaha horumarinta degmada Gaalkacyo in si rasmiya loo gudagalo, iyadoona haatan Gaalkacyo ay ka soconayaan dhismaha wadooyin laami ah, taasoo ay garwadeen ka tahay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo kaashanaysa wasaaradaha howlaha guud ee federaalka iyo Galmudugga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.